Munaasibadan oo ahayd mid tababar loogu soo xidhayay askar cusub oo ka tirsan booliska qaranka dalka Jabuuti oo u soo dhammaaday tababar ay ku qaadanayeen waaxyaha garsoorka iyo dembi baadhista. Haddaba munaasibadan oo ka dhacday akaademiyadda booliska qaranka dalka Jabuuti ee ku taala duleedka Nagaadh ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ugu sarreeya booliska qaranka dalka Jabuuti, Mudane Cabdilaahi Cabdi Faarax, iyo sidoo kale xeerlaalyaha guud ee waddanka, Mudane Jaamac Suleymaan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasabadani saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliska qaranka ayaa sidoo kale marti sharaf kale. Agaasimaha booliska qaranka dalka Jabuuti oo munaasabada ka hadlaya ku dheeraaday tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Tababarkii ugu horreeyey ee dhalinyar, maxaan ku dhahay, aan ugu talagalnay inay la shaqeyso maxkamadda oo afka qaad lagu yidhaha OPJ oo aan soo gabagabaynay, taasoo ahay markii ugu horreysay tababar ay bixiyeen saraakiil macallimiin ah oo reer Jabuuti ah. Taariikhda booliiska waa maalinta ugu horreysay. Caadiyan waxaan u baranay markaan tababar noocaas kale waxaynayno inaan dibadda ugu yeedhano, maxaan kale, tababarayaal ajnabi ah oo noo tababara. Maanta tababarayaal aan leenahay oo reer Jabuutiya oo saraakiil ah ayaa tababarkaa dhameeyey, soo gabagabeeyey, mudhaha aan arkaysiina ka soo saaray. Waa de waxaa deetoo noqon doona wax joogtaa oo socda. Tiradii horta intii hore shaqeynaysay 5 5 24 qof baa ku biiray. Teeda labaad waa dhalinyar maskaxdeedii cusbad sidata, aqoonteedii sidata. Waxaan umayn dee kolleyba waxay beerinayso halka bay ka soo bixi doontaa.
Geesta kale, taliyaha booliska qaranka dalka Jabuuti, Mudane Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay shirkadaha dayuuradaha ee ka howlgala dalka Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda waaxda socdaalka ee dalka Jabuuti. Waxaana kulankan uu la yeeshay madaxdaasi agaasimuhu lagu gorfeynayey adeeg cusub oo fiisa ah oo dalkugala oo dhowaan dalka Jabuuti laga hirgelin doono sanadka cusub 1da January ee sanadka 2018-ka ee fooda nagu soo haya. Adeegani cusub ee fiisaha dalkugalka ee internetka laga isticmaalayo ayaa sahlaya in dalkugalka dalka Jabuuti uu noqonayo mid si fudud loo helo. Gabagabadii waxaa saxaafadda waraysi ka siiyey Mudane Maxamed Sheekh Yuusuf, agaasimaha shirkadda duulimaadyada Jubba Airways xafiiska Jabuuti.
Maanta waxaa noo yeeray taliyaha booliiska Jabuuti, waxaana naloo wargelinayay habka cusub waxaan ku leeyahay lagu helo fiisooyinka Jabuuti. Runtii process casriya ayaana la bilaabay, kaasoo aan markii naloo sharaxay aada ugu faraxnay, aana aada usoo dhaweynay. Waxaanuna nala ka shaafiyey wax alle wixii aan su-aal qabnay. Annakuna waxaan dib ugula noqon doonaa, haddii Alla yidhaahdo, dadkii basajeyga aan soo qaadaynay, taasoo basajeyga nafsahantiisa iyo waddanka Jabuutiba ay dan ugu jirto. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa kamid a waxyaaba badan. Waxaa la sameeyey forman invitation ah oo dadka Jabuuti soo booqanaya ay buuxi doonaan. Waxaa kaloo kasii fiican oo ka farxad badan oo la sameeyey in la samey doono online visa application, taasoo dadku ay maaragtay, waxaan ku leeyahay, si toos ah uga dalba doonaan fiisooyinka ay rabaan inay Jabuuti kusoo galaan, taasoo u sahlaysa howlahoodii safarka.
Guuleed Maxamed Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.